Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Korean TV barnaamijka Gufaaco, annagoo salaadii casar tukanay, waxaa layga codsaday cajalada iisoo dira oo Saqiira duubay inaan ka jawaabo, siduu Ilaahay ugu ogyahay uga jawaabo, anigoo masaajidka jooga. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, cajaladan waxaa duubay Maxamed Saqiiro. Waxaa rabaa shacabka meel walba ka dhagaysanaya inaan u sharxo Awdal State iyo Awdal State Movement iyo jamaahiirta. Ummadda Soomaaliyeed waxay taqaanaa Awdal State. Waxaana shacabka u sheegayaa Soomaaliyeed, waxaanu nahay dad jecel ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, rabana gobolkaasi inuu mid ahaado. Waxaa isku biiray beri dhoweyd Awdal Land State iyo jamaahiirta, waxaanu noqonay Awdal State. Haddaan dadka idinka sheego, Awdal Statena waa Xaamud Cali Maasheeye, waa Jacfar, waa Xaamud Cali Cilmi, waa Cabdisamad iyo jamaahiirta Jiilaani iyo Mukhtaar iyo rag kaloo fara badan. Dhammaantaya waxaa la isku yidhi Awdal State. Awdal State Movement waxa uu hogaamiye ah Doctor Cali Baxar, waa Galbeed TV, waa Maxamed Saqiiro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa u sheegaya, waxaa duubay cajaladaas Maxamed Saqiiro. Waxay ka hadlayeen waxyaalo fara badan. Waxa ugu yaabka badan le waxa ah qofka muslimka inuu runta ka hadlo. Waxa ay ahayd waraysigii la weydiinayey, wuxuu yidhi: waxaa jira ninaan waraystay, ka uu sheegayana waa aniga. Wuxuu leeyahay nin dhalinyara baa yidhi waxbaan samaynayna. Waa nimanka jamaahiirta. Waxa uu haystaa, waxa uu ku xaqirayaa waxqabadka ay rabaan inay qabtaan. Waxa ay sheeganayaan oo ay meel walba kaga dhawaaqayaan wixii ay jamaahiirtu rabtay inay qabtaan. Jamaahiirtu waxay tageen magaalada Garoowe, waa laysoo waco, wasiirka xitaa ila hadlo, waan u sharxay. Kuwan Awdal State meelo badan, xitaa Xamar, arrimahaasoo kale ka sameeyeen. Waxaanu leenahay dadka ay dhegaysanaya, Awdal State Movement oo uu ka mid yahay Saqiire iyo Cali Baxar iyo, waxaan ummadda u sheegaya horta qaar badan oo iyaga ka midi waa kuwii Boorama dhibaatada u geystay. Maanta dhibaatada kale ay hayaani waxa weeye ugaaskii iyo salaadiintii iyo cuqaashii bay kala fogeeyeen. Ugaasku waxa weeye mid ummadoo dhan inuu dhexeeya ay tahay, una ahaado dhaqan, dadkana isku keeno. Cid waloo la hadashaba waxay leeyihiin oo ay la hadlayaan oo ay leeyihiin ugaaskay la socdaan. Ugaaskuyuu la socdaa? Ugaasku waa dhex weey, inuu dhex ahaadana waa waajib. Laakiin salaadiintii iyo cuqaashii Etoobiya intiiba way cabanayaan. Dhibtaana waxaa keenay Awdal State Movement. Waxaan dhegaysanaya Saqiiro hadlayoo le waan galaynaa halganka in la wada galo oo la midoobo. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha kale bulsho dhan baa naga codsanaya. Laakiin waxaan rabaa ummadda ay dhegaysanaya, walaalayaal, laba ma kulmaan, beentiya runtu ma kulmaan, dulmiga iyo cadaaladuna ma kulmaan. Dadka in la khiyaamaa oo wixii la raba loo sheegaa meel laguma gaadho. Anigu waxaan arkaa oon ummadda u gaadhsiinayaa nimanka Awdal State Movement ee ummadda u sheegaya Gadabuursi oo dhan baan wada wadana, ma wada wataan. Dad bay gaar uga guraan lacag. Waxay jecel yihiin iyaga in la yidhaa, in iyaga la dhagaysto, wixii dadka kala wadeen oo dhanna la tuuro. Waa waxaanu la midoobi weyna oonu nidhi war wixiina sharxa, ujeedadiinana sheega. Ilaa iminkana ay sidii ku maqan yihiin. Waxaanu sheegayaa dhalinyarada Gadabuursiya meel walba iga dhagaysanaysa, annagu Awdal State baanu nahay, annagu ma nihin Awdal State Movement. Caqabada Boorame hadday caqaba ka timaado, kuwa wadana waa kuwa Awdal State Movement eed arkaysaan. Dhalinyaradii berigii ka geystay banaanbaxa, dhibaatadii ay gaadhsiiyeen ay caqaba ku noqotay, qaarkood ay maanta isbitaal la jiifaan. Dadkana waxa wanaagsan fidnada in laga ilaaliyo. Fidnaduna waxay ka dhalataa wax la neceb yahay. Qaar badanoo iyaga ka midii waa kuwii berigii horena Awdal State Somaliland geeyey, iminkana shikiga unbaa jira. Waxaan leeyahay shacabka i dhegaysanaya ee Soomaaliyeed, Awdal State iyo Awdal State Movement waa kala laba. Xildhibaanaduna waxa wanaagsan inay noqdaan kuwo dadka mideeya oo cadaalada. Laakiin kolba nin u yeedhay intay iskaga tagaan, hadhowna anagu iyagaan ka mid naho, kuwaasaan u tagnay ummadda yidhaahdaan. Ogaada, miidiyaha iyo tiifiyada waa laynaga daba hadli doonaa. Shacabka ayay matashaan, shakhsiyaad ma matashaan. Ummaddana inaad ilaalisaan weeye dulmiga iyo dhibaatada haysata ood u hadashaan. Dhammaan dadka i dhegaysanaya, Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaana.